Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay naga aqbalo acmaasheenna inta suban, insha Allah. Ilaahayna hayna waafajiyo khayr oo dhan. Waxa aan halkan muuqaalkan tooska ah aan idinku duubayaa laba arrimood ayaan idinku duubaya, insha Allah. Labada arrimood ayaan doonaya idiin soo gudbiyo. Labada arrimood waxa ay yihiin, cinwaankana way ku qoran yihiin, ujeedka muuqaalkan u duubayna way ku qoran yihiin. Labada arrimood waxa weeye, waa laba arrimood oo khayr ku jiro. Mid kow waxa weeye waa sakaatulfitriga ay ku saabsan tahay. Qodobka labaadna waxa weeye waa arrin la xidhiidha agoomaha iyo iidsiintooda. Labada arrimood ayaan halkan muxuu ahayey aan idinkala hadlayaa. Qodobka koowaad haddaan ku bilaabo, qodobka koowaad waxa weeye, waxaan doonayaa inaan la hadlo dadka danaynaya, dadka doonaya in sakaatilfidri laga bixiyo. Waxaa noo qorshaysan in aanu sakaatilfidriga insha Allah idinka guddoomayno, isla markaana aanu bixinayno habeenka ay iiddu soo gelayso ilaa iyo inta muxuu ahaye aan salaada la gelin, salaada ciidda aan muxuu ahaye la tukan, insha Allah. Intaasaan ku dadaalayna inaanu bixino. Waqtigaanu haysanaa waqti yar, waa cidhiidhi. Maanta Ramadaan waa 28, caawa 29 bay noqonaysaa. Berri unbaa la hubaa, berri oo 29 unbaa la hubaa, saa dambe lama hubo. Sidaa darteed dadka doonaya in sakaatilfidriga laga bixiyo deg deg ha noola soo xidhiidhaan oo ha ku soo diraan wixii ay u qorsheeyeen iyagu. Iyagu waa qiimeeyaan lacagta ay qorsheeyaan, ha ku soo hagaajiyaan lambarada halkaa ku qoran. Yani ma dhowna aan afka ka yeedhin doono insha Allah, yani ku qoran muxuu ahay ujeedka dushiisa, muuqaalkan dushiisa, anaade ujeedka ku qoran muuqaalka dushiisa ha ku soo qoran, ha ku soo ha ka qaataan lambarada. Taas waa qodob. Qodob labaad baa jira oo ah waxaa iyaduna aanu laga bilaabo berri insha Allah aanu wadnaa iidsiin dad agoomaha, carruurta agoomaha ah, agoomaha saboolka ah. Agoomuhu iskuma jiraan, agoomaha saboolka, agoomaha aan haysan iyo carruur aan agoombaba ahayn oo iyaguna waxa weeye cid iidsiisa aan haysan, oo hooyooyinkood iyo aabbayaashood ay muxuu ahay aanay ilaa iminka aanay muxuu ahay waxay kaga farxiyaan aanay u hayn. Sidaa awgeed cidda doonaysa, danaynaysa, cidda danaynaysa arrimaha ee doonaysa in muxuu ahay cid agooma ah, cid masaakiina inay ka farxiso, iyaguna ha nala soo xidhiidhaan. Annagu kharash baanu haynaa, muxuu ahay dadka agoomaha in baanu haynaa. Marka qofkii doonaya inuu ku darsado, qofka doonaya inuu ku darsado, fadlan ha nala soo xidhiidho. Qofka doonaya inuu ku darsado ha nala soo xidhiidho. Waxaanu wadnaa marka lacag baanu haynaa, lacagaa waxaan ugu talagalay dadka muxuu ahay agoomaha, dadka aan haysan waxay ku yidaan, iyagana waxbaanu siinayna, ku qaybinayna. Marka haddaad doonaysa inaad muxuu ahay dad baanu haynaa, dad baanu haynaa aan gacanta ku haynaa oo tiro badan oo aad u baahan. Haddaad doonaysa inaad ku darsatidna la soo xidhiidh oo lambarada haggaa hore hoose ku qoran muxuu ahay waxa weeye ku soo dir. Waa intaas. Dadka soo galay mar labaad ayaan ugu celinayaa si dhaqsaa, lambaradan afkan ka yeedhinaya. Laba ujeeddo ayaan muxuu ahay muuqaalkan u duubaynaa, muuqaalkan tooska. Labada ujeeddo waxa weeye, mid wuxuu ku saabsan yahay sakaatulfitriga, midna wuxuu ku saabsan yahay iidsiinta dadka danyarta ah, agoomuhu ay kow ka yihiin. Sakaatulfitrigu waxa weeye waxaa la bixiyaa, dee waxa weeye inta la bixinaya waqtiga la haystaa waqti kooban. Marka Ramadaan waa 28. Qofka doonaya inuu sakaatulfitriga bixiyo Laga bilaabo maanta ha soo diro, annaguna waxaanu bixinaa waqtigeeda. Laga bilaabo maanta ilaa berri ha soo diro, deg deg ha soo diro, annana berri baan bixinaynaa. Raashin baanu dabcan ka dhigaynaa, raashinka la quuto ee beledkan laga quuto aan joogno ayaan ka dhigaynaa. Waaye, kaasi waa qodob. Halkaad ku soo hagaajinaysaa waan kuu sheegaya ma dhow. Qodobka labaadna, qofka doonaya inuu agoomo iyo dad baahan oo dan yara oo aan haysan waxay ku yiidaan inuu ka farxiyo, ninkaasina qofkaasina hanala soo xidhiidho, oo iyadana muxuu ahay hawshaa barraan bilaabayna. Waqtigu wuu yar yahay, Ramadaan waa 28, berri waxa weeye waa 29, 29-kaasa la hubaa. Marka waxaa weeye habeen dambe waxaa laga yaabaa muxuu ahay inay iid noqotoba. Waa suure, waa suure. Inna waxa weeye maanta waxa weeye Ramadaan waxa weeye 28. Lambaradee baad ku soo hagaajinaysaan? Waxaad ku soo hagaajinaysaan lambaradan afkayga ka qortay. Waxaa dhici karta muuqaalkan inta la qaato muxuu ahay lambaro kale oo aanan lahayn lagu dul qoro. Weligiin qoraal ha raacina, laakiin midka aan afka ka sheegayo qorta. Lambaradan qorta ayaad ku soo diri kartaan. Waxa weeye 002526344 1955, ama 002526544 1955. Lambarkaas waxa uu waxa weeye waa Cabdimaalik Muuse Coldoon buu gaariyay. Toos Cabdimaalik baad kusoo diri kartaa, lambaradiisaad adeegsan kartaa. eDahab, Saad iyo eDahab bay kala leeyihiin, siday u kala horreeyeen dabcan. Xawaaladaha kale aad kusoo diri kartaa, si kastoo kugu dhow. Haddaad gudaha joogto, haddaad dabada joogto, waad nala soo xiriiri kartaa. Marka qofka gudaha joogaa waxa weeye wuu soo diri karaa, ka dabadda joogana wuu soo diri karaa. Haddii aad dabadda joogto ay kugu dheeraanayso muxuu ahay xawlaadu oo aanay kuu suura galahayn, dee qof gudaha joogaa muxuu ahay waxa weeye waad la soo xiriiri kartaa. Xitaa waxaanu annagu laftayadu muxuu ahay u fududaynaynaa oo muxuu ahay dadyowga muxuu ahay na soo wakiisha arrinka, waxa weye waa u fududaynayna hadday bannaan tahay. Hadday bannaan tahay dadyowga muxuu ahay aan awoodin inay wax na soo gaarsiiyaan degdega, annagu haddaan nahay muxuu ahay Kaalmee Kuwan, hawshaa waa usii fulin karnaa, iyaguna ka gadaal ayayna soo gaarsiin karaan. Oo waxaa jira muxuu ahay waxa weeye bakhaaraan la macaamilo, waa ka sii qaadan karnaa. Marka haddii ay iyagu ay suuragal ay suura muxuu ahay aanay u suurogelayn, marka waa usii fulin karnaa. Waa hadday muxuu ahay sharcan bannaan tahay, hadday sharcan bannaan tahay. Oo masaladaas waxa weeye iyadu waxay u baahan tahay inaynu ogaano inay bannaan tahay in matalan kale aan qof ka sii bixino, qof ka sii bixino, qof soo diri doona ama ahaan looga sii bixiyo ma samaynayna, khaasatan layna waxa weeye dadka xaalad dadku way kala xaalada duwan yihiin, waqtigu waa ku cidhiidhi. Sakaatulfidrigiina waxay doonayaan meel cid baahan inay gaarsiiyaan. Waa waxa weeye muxtaariin, waxa weeye waxay doonayaan cid u fulisa. Taas waa qodob. Qodobkaas labaadna waxa weye waxaad ku soo diri kartaan lambarada u gaarka Kaalme Kuwan. Lambarada jira barnaamijkan khayriga aan ka shaqeyno oo uu leeyahay, lambarada iska diiwaan gashada. Telefoonkooda waa laydinka qabanaya, WhatsAppkooda waa laydinka qabanaya. Yani lambaradaas sidoodaba isaga diiwaan gashada oo muxuu ahay kaale waxaad ku qortaan sanduuqa Kaalme Kuwan. Waxay kala yihiin dabcan lambarada oo dhan anaa ka mas-uula, anuga ah Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon. Lambarka Kaalme Kuwan waxa weeye 002526344700966, ama 002526547000966. Waxaa soo baxaya lambarada waa say u kala horreeyeen, midna Zaad buu leeyahay, midna eDahab buu leeyahay. Waxaa soo baxaya sanduuqa Kaalme Kuwan, kaan waad kusoo diri kartaa. Waxaa dhacda kan dambe sanduuqa Kaalme Kuwan meelaha qaar dadyagu qaar inay kusoo diri kari waayaan, ay raadiyeen magac. Waa sababtaan magacayga usoo horreysiiyey. Dhibaata dadkii kala kulanay ay dadkii la kulmeen, waxay odhanayaan qof magaciina sii. Marka waxay noqotay in muxuu magacayga la siiyo iyo lambarkayga, laakiin asalku waxa weye lambarada Kaalme Kuwan. Walaalayaal, khayrkaynu isu tilmaamaynaa. Yani Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu khayrkeenna muxuu ahay ku soo beego. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu ku soo beego muxuu ahay Leylatulqadr, habeenkaasoo ka khayr badan 1000 habeen, dhowr iyo 80 sano ka khayr badan.
Weliba dadku ha ku soo beegaan habeennimada bixinta. Xawaaladinu hadday habeennimada furan yihiin, habeennimada soo dira. Oo waxa weeye habeenka Leylatulqadriga qofku ku beega muxuu ahay khayrkiisa iyo waxuu la baxayo, fadliga uu samaynayo, sadaqada uu la baxayo, waxa weeye waxay la dhigan tahay, waxay ka khayr badan tahay 1000 habeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhammaanteen, annaga iyo idinkaba, inuu jannada inagu kulmiyo. Allah baynu ka baryaynaa innaga iyo idinkaba inuu jannada idinku kulmiyo, intiina wax la baxaysa iyo intiina muxuu ahay intayada muxuu ahay idin tilmaamaysa iyo inta aan awoodina muxuu ahay muuqaalkan daawanaysa. Insha Allah haddii aan adigu awoodina, muuqaalkan waxaad gaadhsiisaa qof la baxay. Haddaad la wadaagtid cid aad u aragtid muxuu ahay inay la baxayso, waxa weeye khayrkaa tilmaamtay. Hataa muuqaalkan haddaad yani muxuu muuqaalkan imika Facebook aad iga daawanaysid, haddaad Facebookkaaga muxuu ahay kula sii wadaagtid oo uu dadka kugu jiraa cidi wax la baxdo, dee adigu waxaa tahay addaalu cala alkhayri ka faacilih. Qof khayrka tilmaama muxuu ahay waxa weye wuxuu la mid yahay sidii mid khayrkaa sameeyey. Walaalayaal, sidoo kale halkan waxaan doonayaa dad muxuu ahay nala soo xidhiidho oo barnaamijka bilow, barnaamijka khayriga la soo xidhiidho, yani muxuu ahay aan wanaag ku baranay, wanaag naxsabuhum wallahu xasiibuhum. Mararka qaarkood waxay naga soo codsadaan muxuu ahay soo duceeya, noo soo duceeya, masaajidadana laga soo duceeyo, idinku noo soo duceeya. Dadka waxa weeye waxaan doonaynaa cidda kastoo muuqaalkani gaadho, cid kastoo aniga ducaa soo gaarsiisay, anna iminkaan idin soo gaarsiinaya. Dadka Ilaahay waxaynu uga baryaynaa, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa khayr oo dhan baynu Ilahay uga baryaynaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa muxuu ahay inuu janno ku abaalmariyo, inuu naarta ka badbaadiyo, inuu muraad kastoo ay niyadda ku hayaan Ilaahay siiyo oo wanaagsan, muraad kasta oo niyadda ay ku hayaan, quluubtooda ku hayaan Ilaahay siiyo. Muuqaalo kale jira insha Allah, shaqooyinka aanu qabanno, warbixinno aan idinka siinayno, waxyaabo badan baa qabsoomay, leanno dabcan waxaa jira wax badan oo qabsoomay aanaan idiin soo gudbin, iyagana waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaga baxayaa labadii qodob ee aan idiin sheegayay mar labaad, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idiin sheegayay mar afraadba. Walaalayaalow, qofka doonaya inuu sakaatilfitri la baxo, deg deg ha u soo diro sakadiisa, lambarrada iyada ha ku soo hagaajiyo, annana waxa weeye waqtigeedii baanu bixinaynaa. Waa qodob. Qodobka labaadna oo raashimaanu ka dhigana weliba dabcan. Qodobka labaadna waxa weeye qofka doonaya inuu ka qaybgalo iidsiinta agoomaha iyo dadka danyarta ee aan haysan waxay ku yidaan, aynu ka farxinno, aan ka farxinno, aan ka farxinno. Baaraka Allahu fiikum. Ha ku soo diro muxuu ahay lambaradayda. Lambarka mar labaad baan idiin sheegaya, lambarka afkayga ka qorta, meeluu ku qoran yahay ka qoranina, meeluu ku qoran yahay lambar ha ku qoranina, afka la soo baxa, qalin la soo baxa, moobilkaaga ku qor maca furaha ayaan sheegaya, 00 ama calaamadda ugee, calaamadda ugee ama 00 saa doonta ka dhigo. Maxaa ku xiga? 252 63 443 1955 ama 0025265 443 1955. Labadaa lambarba waxaa leh Cabdimaalik Muuse Coldoon, saasaana ku qoran. Saadiya eDahab bay leeyihin. Xawaaladaha Soomaaliyeed oo dhan waad ku soo diri kartaa. Kaas waa qodob. Lambarada u gaarka ah barnaamijka Kaalmee kuwana waad ku soo diri kartaa ee ah 00252634700 966 ama 00252654700 966. Labada lambar say u kala horeeyaan waxay kala leeyihiin Zaad iyo eDahab, waa shirkadda Telesom iyo Somtel. Walaalayaal, khayr weyn baynu isku ognahay. Baaraka Allahu fiikum. Khayr ballaadhan baynu isku ognahay. Intaas ayaan doonaya inaan idinla wadaago. Waxaa idinla hadlayay walaalkeen Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Khayrna noogu soo duceeya, annana khayr baan idinku ducaynaynaa. Khayr baan khayr noo rajeeya, annana khayr baan idin rajaynayaa, idin rajaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.